Meeqaadin ka dhimatay maalinkaas?
Maalintaas ayaga waxay sheegeen saddex inay ka dhimatay.
Saddex inay ka dhimatay sheegeen. Haye.
Saddexa ka dhimataa lalahay.
Haye.
Waxaa waaye anagana 20 waa weyn.
20 ma weyseen? Haye. Xageed kaga biirtay Shabaab?
Shabaaba.
Ha.
Tuulada Bilraxma.
Badiraxma. Goormaa ku biirtay?
6 sano baro ku tirsan.
6 sano miya?
Ha.
Hubkaaga awa?
Xub wadan.
Maxaa?
Kii la socda qor watay.
Ya.
Kii aan la socday aa qor watay bas.
Khayr waaye. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan miya?
Ha.
Qolamaad?
Qolada oo jeeshka.
Jeeshka miya?
Ha.
Ma jabhadaad?
Jabadda, ha.
Kuma amiir kuwa? Amiirkaaga?
Yuusuf.
Fasiilo mu aha mise majmuuca?
Fasiilo waay.
Yaa isaga amiir u ah? Yuusuf.
Asaga Umar ah.
Ya.
Asaga Umar ah.
Cumar yaa amiir ka saa asaga?
Asaga.
Bahalka naga gaabaaday. Ya? Isaga yaa amiir u ah?
Asaga Maxaa Faarax.
Maxaa Faarax? Xaguu joogaa amiirkaaga?
Intuu joogaa.
Intuu joogaa? Halkeed?
Xarsi, Xarsi.
Dartaas. Meeqaa degan meesha?
Meesha.
Ha.
Ilaa 100.
Waraa fiiri. Waxa degan anuu oga.
Ha.
Waxa degan sheeg.
Xaqiiqada 100 kama badda.
Haye.
Aha.
Kama badnaa. Good ma u qodan?
Goda u qodan, ha.
Haye. Goorma ka soo baxaaday?
Aniga hadda saaki.
Hadda.
Ah.
Maxaa ku dhaheen?
Baashi soo fiiri baarsaafka.
Baxarsaaf.
Ah.
Meeqaa haydeen?
Laba qof ayaan.
Aw kii kale?
Kii kale u baxsada mootada taantay taalaa.
Awa.
Mootada.
Mootada ma qabateen? Ya?
Mootada.
Mootada ma haysan?
Mooto soo haysaan? Mooto mana wadanin.
Mooto halkay taalaa?
Anaga maynan soo gaarin, waa mid meel kale jirta.
Ma.
Ha, way ka soo lugayaan.
Haye, way dhowda. Halkii taala?
Waa hadda intay taalaa.
Halkee?
Beerta markii laga dhamaado.
Ah.
Qoladu way mukusan.
Ah.
Beerta dhamaadkeeda waxaa waye degaan deg ah.
Ma sii qaadi
Saas loo soo dhaafo. Degaan deg waxyar lagu soconaa tubeerada kusoo jirtaa.
Mootada maxaa saaran?
Wax ma saara.
Hubkaaga awa?
Xub ma wadan.
Maxaa?
Kii la socda qor watay.
Ya?
Kii aan la socday aa qor watay bas.
Haye.
Saas way nimanka xaaladooda saas ka ah.
Xageed kaga biirtay Shabaab?
Shabaaba.
Ha.
Tuulada Bilraxma.
Badiraxma. Goormaa ku biirtay?
6 sano baro ku tirsan.
6 sano miya?
Ha.
Okay. Goorma hadda inta lagu keenay?
Anta.
Seeta farnel ma fahantahay?
Muaskar saa u imaada waxaa waye anta la keen.
Haye.
Moota u
Haye. Mootada wada miya? Mootada ma ka kala wada mise adaa wada?
Mootada an labad.
Ka kalena?
Ka kale waxaa waaye xaraasadu ku qornaa.
Darawal ma yaqaano? Haye.
Darawalkana labad.
Adi le waa.
Ah.
Haye.
Okay.
Okay. Eriyada madinka ku qoraa, jabadiina ku qoray?
Eeriyada, haa.
Haye.
Jabadana ku qornaa.
Haye.
Aha.
Waagii hore markii meeshan dagaalka lagu galay ma joogto?
Waa joogay, haa.
Intee joogto?
Waaba ka carar markaa meesha dagaalku lagu galay. Waa ka carar, waa baxay. Usmaan oo 20 maraysa.
Ya.
Usmaan oo 20 maraysa. Aanta ka carar.
Abu Usmaan maxaa la?
Bishii oo waxaa waaye Usmaan.
Ha, Xageed aaday?
Shacbaan. Usmaanki. Tuuladeyna. Waa ka carar.
Haye.
Shabcaana soo maqnay.
Haye.
Soonka oo 20 maraysa.
Haye.
Ayay soo celiyeen. Waa lagu xaraa haddii kale soo laabaa la dhahaynaya.
Haye.
Waraan mar rabiyaan dhahaynaya.
Haye.
Waa lagu xaraa la soo laaba.
Haye.
Waa ay soo naqeen.
Haye.
Maanta waxaa waaye dowladda gacanta iga haysa.
Maalinkii meesha dagaal ka dhacay meeqa qof baa ahaydeen?
Maalinta dagaalka ku dhacay waa la badnaa.
Meeqa la dhamaa?
Ilaa 90.
Xagee la aaday marka?
Waa la carar.
Xagee loo cararay?
Baashi Janaal Jaay.
Meeqaadin ka dhimatay maalinkaas?
Maalintaas ayaga waxay sheegeen saddex inay ka dhimatay.
Saddex inay ka dhimatay sheegeen. Haye.
Saddexa ka dhimataa la dhahay.
Haye.
Waxaa waaye anagana 20 waa weyn.
20 ma weyseen?
Ha.
Haye.
Aha.
Ayagu maxay dhaheen?
Saddexa ka dhimatay. Saddexdana waxaa waaye way qaateen.
Haye.
Aha.
Okay.
Maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan u soo aaray una soo aari doono.
Adiga Kiyoonis ahaan dareen nuuce ah ayaa ku galay markii aad maqashay maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa dila aabbaha?
Cunug aad u dayaranahay, dugsigaan dhiga jiray, dugsigaan kabiirka jiray waagaas. Galabaan xaafadda imaaday, milagaa imaaday, waqtigaa imaaday, ma aanan maqlin. Cunug yaranahay, telefoon maana isticmaalaynin. 11 saac oo galabnimo galab axaday milagaas ayay dilin. Maqribkii camal ayaan ka war helay Saadaamow. Ilaahay kuma danaaday. Waagaas waxaan ku fikiray inaan galabtaasba adoogay aan usoo aaray isla galab ahaan. Maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan usoo aaray una soo aari doono. Hadda maanta haddaan dhinto si oo sifo sharci ayaan ku dhimanaa. Maanta hadday i dilaanne waa jinnatega, haddaan dilana inaan jinnatega, intaas ayaan aaminsanahay. Sadaamow, magacayga Yunis Cali Shiiqow. Waxaa igu kashifay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida aan ku biiro kana tirsanaada xubin ka mid a oo 23-ka guutada 23aad Gungaar, ururka 231aad, horintiisa labaad, kooxdeeda koowaad. Sidaas awgeed waxaa igu kashifay adoogay Mid la dhashay mid in adeer ay yihiin ay luga gacan hore iga gooyiin iyo laba kaleento isla dhalatay iyo maamo meesha joogtay. Intaas ayay hal galab meel ku wada dileen. Hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan dhex joogay owgiis ayay intaas u galbadeen.
Waa intee meesha dhacdada ka dhacayso?
Shabeellada Dhexo, Meer Taqwo, meeshaas ayay ka dhacda.
Halkaas yaa ku wada sugnaa aabbaha iyo dadka hadda noo tirinaysa maa ku sugnaa?
Intaas ayaa ku sugnaada, hal askari kaliya ku dhex jiray. Marka waxaan aqoonsaday inaynay xoogga dalka Soomaaliya ayna ka dan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay u dan leeyihiin. Sidaas ayaan aqoonsaday.
Okay, inta aad ku guda jirtay waxa waaye shacabka aad ahayd iyo hadda marka aad tahay waxa waaye xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa farqi ah oo aad dareemaysaa oo u dhexeeya?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Hadda cid uma gumaysato, si xor ayaan u noola, cidna kama baqanayo. Ilaahay kuma darnaaday, waagaas nin cabsanayaan ahay oo ka cabsanayo maadaama adooga ay diliin. Ilaahay kuma darnaaday, meelay ka taliyaan aan deganaayay meelaha. Sidaas awgeed beera ayaan tabca jiray, beeraha meesha igu aali jiray. Sidaas awgeed haddii seke wax la yidhaha badarka ay ka qaadan jireen, Ilaahay kuma darnaaday, haddaadna badarkaas aadna bixin, badarkaa beerta kama soo rari kartay. Dhibaatadaasaa meesha ka jiri jirtay. Hadda laakiin waa xur.
Okay, Taliyonsow, waxaa jira dad adiga oo kale ah oo shacab hadda ah oo ay dileen maleeshiyaadka khawaarijta ah waalidkooda ama walaalkood ama ehelkooda ay dileen. Maxaa fariin halkan ugu gudbinaysaa?
Waxaan dhihi lahay kolleyta, Ilaahay kuma darnaayo Saadaam, waxaan dhihi lahay horto haddii aabba la dilay, abtina la dilay, wax kaleentana la dilay, beritoolahay ku soo socotaa, maalinka dambena adiga kugu imaan doontahay. Taas ka dhiiranaaday, ka dagaalamay adoo jihaatamaysid oo xubin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidaas awgeed meeshaas haddaad dhimanaysid ku dhima ayaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa jirto liida hadda waxaa dhacday qaraxa ka dhacay ummadda, hal askari oo ku dhinta ma jiro, ummadda shacabka Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Sidaas awgeed meel walba, deegaan walba oo ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay degantaho inay kusoo socoto ayaan ogahay dhibaatadan oo kaleento. Waa in laga dhiiranaado. Dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaa inay ay xoogga dalka Soomaaliyeed inay kusoo biiraan, looma diidano, waa xubin ka tirsan ay noqon karaan. Waa inay dowladda ay garabkeeda ay soo istaagaan, ay una dagaalamaan. Kii dowladda xataa milagaas ay nase qorin adoona ka jirin, inay noqdaan Macaawisley oo deegaanka ay ka tirsan yihiin, intayna ummadooda ayna galfanin inay ka dagaalamaan ayaan Saadaamo sidaas ayaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadda waxaa socdo duulaanka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta ah, deegaano badan ayaa laga xoreeyey. Waxaa jira dad sida adiga oo kale ah aabbahood ay dileen maleeshiyaadka khawaarijta ah ama walaalkood ay dileen. Adiga Kiyoonis ahaan dareen nuuce ah ayaa ku galay markii aad maqashay maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa dila aabbaha?
Cunug aad u da'yaran ahay, dugsiyaan dhiga jiray, dugsiyaan kabiirka jiray. Waagaas galabaan xaafadda imaaday, milagaa imaaday, waqtigaa imaaday ma aanan maqlin. Cunug yaran ahay, telefoon ma aanan isticmaalaynin. 11 saac oo galabnimo galab axaday milagaas ayay dilin. Maqribkii camal ayaan ka war helay. Saadaamow, naxdin aad xum waa dhacaydaa, naxdin waa dhacaydaa milaga aabbaha la dilay aad maqashid. Ilaahay kuma darnaaday, waagaas waxaan ku fikiray inaan galabtaasba adoogay aan usoo aaray isla galab ahaan. Waxaa ku fikiray isla galabtii meeshaydii aan ka socday, Macaawisley aan ku biiray, Macaawisley aan aayar ahaay, horaa uga soo socday, xubin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inaan noqdo oo xoogga dalka Soomaaliyeed berritoola heer ka gaaro, amba saraakiil amba saraakiil xigeen. Intaas ayaan doonayay, amba askari dableeya. Intaas anigoo xoogga dalka Soomaaliya u jihaatamayo inaan ayaan dhinta ayaan go'aansaday. Intii oo anigoo shacabay aabbahay aa la dilay, malaacni lagu dili lahay. Hadda maanta waxaan aqoonsanahay in aabbahay aan u soo aaray una soo aari doono. Ilaahay kuma darnaadee, hadda maanta haddaan dhinto si oo sifo sharci ayaan ku dhimanaa. Maanta hadday i dilaanne waa janatega, haddaan dilana inaan janatega, intaas ayaan aaminsanahay.
Okay, halkan maxaa farin ah oo u gudbinaysaa maleeshiyaadka khawaarijta ah oo laga dhaadhiciyey inay u dagaalamayaan diin, maadaama mar kasta ay laayaan dad muslimiin ah?
Meeshaas diin mataal ayaan dhihi lahay. Dhallinyaradaas waa dhalinyaro, Ilaahay kuma darnaadee, waa loo ogolyahay inay inta imaadaan meeshaas. Waa ka nimaanay shala, waa ku ajarmanay xoogga dalka Soomaaliya. Inta hoos yimaadaan saraakiisha madaxiinta, inta hoos yimaadaan ay dhahaan qaladkaas waa naga dhacay, waxaan jirin ayaa nagala dhaadhacsiyey, maantana waa kasoo noqonay inay dhahaan ayaan u diri lahay. Cali Dheere weligiis lama arag dagaal oo ku jiro amba kasoo qaybgelaya. Intaasaa xoog, intaasaa iyadoo qawaarish dagaalamayda la arkaya. Hal goob oo Cali Dheere kasoo muuqay oo uu ka dagaalamay oo yaa arkay? Weligii waa la arkay saraakiil dagaalayso, saraakiil xigeena la dagaaltamayso oo furmaha la joogo waa la arkay. Laakiin Cali Dheere oo weli toono ilaa haatan furun dagaal soo istaagay Oo dagaalka intaasaan intaas ka geysta oo hal askari oo ka mid ah amba hal sargaal oo ka mid ah oo maalin kasta way dagaalamaan. Asagu muxuu ku dagaalami lahay hadday sifa sharciga meeshaas taallo oo lagu dagaalami karo? Hadduu ogyo asagu wuu imaan lahaay, xabadda ayuu ka qayb qaadan lahay meeshaas haddii lagu jina tegaayo.
Yunis, in intee la eg ayaa la sii dagaalami doontaa maleeshiyaadka khawaarijta ah, maadaama tuuta aad u xiratay aabbahaana gacantooda ay ku dileen, ilaa u naxariistee, ilaa intee ayaa la dagaalami doontaa oo niyaddaada ay tahay?
Waxa niyaddaydu ay tahay inta aan nool nolol ay ku jirto aanba dhaqaaqi karo, Shabaab inaan meeshan ku arka aanaba daynin, hadduu abtigay dhalay, hadduu adeerkay dhalay, intaba toonaba aana day doonin. Waxaan u sheegayaa inta aan hadda jiro, Ilaahay kuma darnaa, in ka badan iyo in kasii badan haddaan jiro, sariir haddaan fuulo, anigu Shabaab meelow ka tali inaan inta hoos tago Shabaab aan ka amar qaato lagama yaabo. Nin xur ayaan ahaa maanta, xorniyadda xornimadda waxaa dareemi karo ninkii oo Shabaab meeluu jooga joogi jiray oo kasoo tegey.
Yunis, bal markii aabbaha ay dilay maleeshiyaadka khawaarijta ah, maxaa fariin ah oo ehelkii aad kala kulantay?
Fariintaan kala kulmay saadaama waxay ahaaday, Ilaahay kuma darnaadee, in dalka dibaddiisa laga qaado. Waxaan ka door biday anigoo dhallinyaro ah inaan waddan shisheeyo aan aado oo qof kelimadeeda maanta aanan fahmayn aan la joogo. Waxaa taasaan ka door biday, Ilaahay kuma darnaadee, xubin xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inaan inta noqdo, aabbay aan soo aara intaan noolo, waana u aari doonaa intaan noolo. Dad dhallinyaro ah oo aadaan u jecel oo xoogga dalka Soomaaliya igala tirsan oo ay diliin intaas oo iyakuna shiiday oo iyakuna intaas dilaayay inaan u soo aaro iyo adooga intaas ayaan jeclaaday.
Okay, maleeshiyaadka khawaarijta ah dhallinyarada waxay ku marhabaabiyaan in ay diin ay wadaan. Waxaa ka mid ahayd dadkii dhallinyarada ahaa oo baadiyihii ay xukumi jireen ku noolaa, bal waxa ay faafinayeen raad maku leeyihiin shareecada Islaamka?
Sadaamow, shareecada Islaamka waa naqaanaa waana garanaynaa. Ilaahay kuma darnaada, hadda wax sharciya oo intaas ayaa Shabaab loogu daba kici karaa oo ummadda Soomaaliyeed baraan la leeyahay ma aanan aragin. Ilaahay kuma darnaadee, Qur-aan waa la dhigtaa, wax kale dikri waa la dhigtaa, wacdi waa dadka waa la baraa, Ilaahay kuma darnaa. Laakiin intaan aan adduunka aan ku noolahay mana aana arag mana aana maqal gabar oo nin qabo oo xaasa oo Ilaahay kuma darnaa habeen madow maqribkii ha imaada ilaa 9 saac waxbaa la baraa la leeyahay ayaan taas ayaa iguna arag darneeday ayaana la kulmay, Saadaamow.
Marka qofka diidane bal maxay ku samay jireen?
Qofkii diido waa la dili jiray, xaafadeeraa laga soo doonaa, hadday meel kalentay aado waa laga daba imaanaa, in inta lasoo qabto la dilo, la iskugu yeero ummadda meesha joogto, hal arko sida Ilaahay kuma darnaa, si dadka kaleenta ay u ogolaadaan aynasan u diidin ayaa ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka degan ayaa inta la iskugu yeero horteeda lagu biray jira.
Okay, dhallinyarada kale oo asaagaaga ah oo laga yaabo in qaarkood waalidkood la dilay ama weli waxa waaye kumaysi ku dhex nool, maxaa farina u gudbinaysaa?
Waxaan dhihi lahay gumaysiga wakhti ayaa jiro, wakhtigaagana ciduna saac kuuma diri karto, ciduna dibkaaga ma dhigi karto. Waxaan dhihi lahay dhallinyaradaas cidudinma gumaysan karto. Asaagaas ilaa hadda ayaa noole xoogga dalka Soomaaliya kala tirsanahay, saacad ayaana koranaya xoogga dalka Soomaaliya si aan uga tirsano Shabaab aan ula dagaalamayo. Wakhtigaa in inta la gaara aan iska dhinta ayaa dhici karta anigoo xabad Shabaab aana ku dhimanin.
Aabbihiis ayay dileen maleeshiyaadka khawaarijta sida uu noo sheegay, haddana weli wuxuu u taagan yahay inuu u aaro aabbihiis iyo dhammaan ummaddii muslimiinta ahaa oo ay dileen khawaarijta.